Xasan Sheekhow, horta waxa weeye meeshan saddex nin baa dhiil ku jira. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka la dhahdo ee tuugga ah, iyo ninka la dhahdo Xasan Sheekh oo isaguna tuuga. Kala jarin bay ayay rabaan iyagoo Dhulbahante. Xasan Sheekh inaanu magaranaysaa Soomaaliyana dan ka lahayn, in la midoobana aanu dan ka lahayn, waxaad ku garanaysaa waxa uu yidhi: Laascaanood Muuse Biixi baa iiga mas-uula, Muuse Biixi ha loo daayo. Muuse Biixigi la yidhi ha loo daayana waa ka caawa magaalada BM garaacay wey, cid xataa ka qabanaysa wallahi. Caawa waad maqlaysay dowlad deegaankii hore, annagu dagaalka kuma jirno, waana been. Dad kale magaranaysaa Dhulbahanta oo qura meesha jooga. Nimankan Puntland unbaa magaranaysaa dhowr gaari soo diray, ilaa hadda way soo socdaan iyaguna, ilaa hadda namay soo gaadhin. Laakiin Dhulbahanta oo qura dagaalka ku jira, reerahan la leeyahay Ogaadeen baa ku jira, waa been. Xataa dowlad deegaanka uu ka hadlay yidhi anigu dagaalka kuma jirno, waa Dhulbahante iyo Jabuuti iyo Somaliland. Tolmanihimiya war meesha hala naga soo gaadho, hoos ka sii baa nagu dhacday. BM kan muxuu ahaa? BM kan hoosta la iska siinaya, anuu hoos ka sii wax kale anu aqaani. Maxay tahay waxan? Maxay tahay waxan? Maxay tahay magaaladan la casiyey? Wax war magaaladii gebigeedu waxa weeye magaranaysaay waxay wada noqotay wada dhimasho bay noqotay, wada meyd iyo wada rasaas bay noqotay. Ma fahan? 100 habaar buu qabaa Muuse, 100 habaar buu qabaa, 100 habaar inaan wax kala soo wadin waan garanay. Ikaadiyo qodobkaa waan dhaafaya. Way mid baan idiin sheegaya, Daraawiishtay habeen walba waxba aniga iga faa'iidaan. Gawaadhidan Burco ka soo baxaysa ilaa caawa Buurta Sheekh iyagoo maraya la duubayey ee xaggan soo maraysa jidgooyo u dhiga. Gawaadhidii ugu badnayd bay Somaliland magaraysa caawa soo deysay. Waad arkaysa wax gaadhi saa usii socda, wax gaadhi BM BMyo magaraysa, kaarayaal beebeeyo. Ma fahanti? Maalimihii hore kaarayaal silsilad go-an tahay, kaarayaal foosta shidaala cunaya ayay keentay meesha. Laakiin caawa wixii Burco marayey anigu markaan saa u eegay ee magaranaysa aan eegay, weliba anigu maan rumaysan marka hore, laakiin markii ay Burco gaadheen baa kamarada laga duubayay. Nin baa TikTok live ka soo galay, Axmed la yidhahda magaciisa, waa arki kartaan. Horta gawaadhi cusub bay nimankii caawa keeneen Somaliland. War waxaan u sheegayaa Puntland hadday noqoto xataa macaa Daarood meeshu joogaba, waa nimanka Dhulbahantaha loo soo gurmado. Nimankii Dhulbahantaha loo soo gurmado waxa weeye xoog baa la duldhigay, nimankii hoos baa laga siiyey Dhulbahanta. Wallahi haddii habeen dambana intaa laynagu daro, khalaas, way noo dhamaatay. Xataa Laascaanood baad sheegtay, Buuhoodlaa lagu murmaya kur Buuhoodle. Anugu runtaan idiin sheegay, Dhulbahantu wallaahi bilaahi tallaahi haddaan berri subax, horta 5ta subaxnimo dagaal baa bilaabmaya, sida la sheegayo 5ta subaxnimo dagaal baa bilaabmaya. Dagaalkaa Dhulbahantu haddaydaan naga soo adkayn, Laascaanoodda waa ku daysay, Buuhoodlana nimankan waa kusii soconayaan. Nimankani niman naxaya maaha, waa gacan ku dhigla Muuse 800 oo dilay hal maalin 800 ku dilay dila. Nin naxaya maaha, nin naxaya oo waa ninka in adeertii naas xabad kaga dhuftay weyn. Nin naxaya maaha, Dhulbahantana danka ma laha. BM-ka u naca waa ninka yidhi, BM-ka u nac, u naca buu lama lama dayn, lama lama dayn, lama saasaa loo sii dayay. War meeshan habeen walba anagu waan hadlaynaa, xag qaybta hadalkaan idin qaabilsanahay Dhulbahantee. War meesha BM naga geeya, meesha wax nagaga rida, meesha wax nagaga rida ilmaada reer. Wallahi runtaan idiin sheegaya, wallahi ilaahay caawa been sheegin. Dhulbahantow meesha waxay nagaga ridaniyo meesha. Ma fahanta? Caawana waa layna dhabay baan kur, meesha waa laynagu dhabay baan kur. Burco iska daayey, Burco iska daayey, hoos ka sii baa dhacday, hoos ka sii madaafiic leh, him him him, taasaa laynagu goray. Haddaba waxa weeye waxaa loo baahan yahay dhimashada caawa Ilaahay horta hu naxariisto, ha la aaso. Waxaan maqlayay garaadkooda cagafcagaf baa lagu aasaya. Nimankan garaadada media ka qabta Dhulbahantow eg meeshan horta mushkiladayda haysata wax kale maaha. Qof walba warbuu bixinaya, waraysi buu bixinaya, qof walba waraysi, telefoon yar baa loo tegaya, halow, ka waran, ka waran meesha cagafcagaf baa meydka lagu aasay, waxan baa la sameeyey, waa maxay waxaas? Waa qalad. Cagafcagaf baa meyd lagu aasay hodhan, aamusa. Ma garanaysaa meydka waa la aasaa oo ma garanaysaa wixii dhintayna dadka waa dhintay, Ilaah naxariista la dhahdaa. Laakiin cagafcagaf baa lagu aasay dadka, cagafcagaf baa loo diray, meyd cagafcagaf lagu aasiyo, de waxaas waa argagixis weyn moogta, waa lasii argagaxaya, dadku way sii baqanayaan. Ma fahan? Magaaladiina dee runta wanaagsane dadka waa ka qaxeen. Marka runta laga hadlayo, dadkii Garoway u qaxeen. Gawaadhida aad arkaysaan waa sax weeyaan, dadku waa ka qaxeen magaalada.
Dee magaalada qof joogaya ma jirto. Hargeysa imika haddii lasoo weeraro waa laga qaxaya. Qaxitaanku ceeb maaha. Dad baa arkay meelahaas dhowrkii gawaadhidii dee badnayd halka Garow qabanaysay ay dee waxay meelahaas warwadeyn lahaayeen, way qaxayaan. Waa run, dadku waa qaxeen. Qof BM way adkaysanaya ma jirto. Sanqadhiisa anoo Faransiiska jooga halkaasaan ka dareemaya, waayo anigu waan ka hubka waxbaan ka aqaanaa. Anigu saddex koorsaan qabaa, hubka waxbaan ka aqaanaa. BM ku siduu u dhaco ibni aadan ag joogi karaa ma jirto. Dhagaha ku dilaacay, dhagaha madax kaasii de dhagaha madax kaad kasii deynaysaa marku ma garad. Marka hubkii 30-ka sano la biirinayey malaascaanood oo magaranaysa dumar iyo carruur ay ka dagaalamayeen miyaa magaranaysa hoos laga siiyey? Xasuuqii ugu darnaa buu noqonaya caalamka. Dee genocide toos baa loo diiwaangeliyey. Kelmadda genocide waa la diiwaangeliyey. Beesha caalamka waa in waraaqa loo qoraa. Meesha waxa weeye waxa ka dhacay caawa waa xasuuq weyn, lama qarsan karo. Garaadku ma garanaysaa ee arrinta cagafcagafta ka hadlay uu ku qaldan yahay. Niyow, waxaan idiin sheegaya Dhulbahanto, ilma adeerayaal, miidiyaha qaybta magaranaysa platformka miidiyaha dadka idiin jooga waa inaa u sheegtaan inaanay warka oo dhan aanay sirtoo dhan dhiibin. Cidda la laayay qof gaari ha ka hadlo, wixii jira ha ka hadlo. Wargaraad baa hadlaya, mid kala hadlaya askariya, mid wadaada hadlaya, mid magaranaysaa macallina hadlaya, mid kala hadlaya, mid reermiya hadlaya. Arrintan ha la kala joojiyo. Miidiyahan magaranaysa qof walba misinformation kan aad samaynaysaan dadkii aad usii sheegaysaan. Magaalada waa laga tegey waxaan oo dhan. Iminka nimankani may ogeen, nimankani madaafiicdun bay ridayaan maahane, iyagunbaa jaanis sii siinaysaa. Marka aad mar walba tirahdaan halkaas cagacaf meyd baa la geliyey, waxa weeye waa cabsi cabsi bay noqonaysaa meeshu, meesha cabsi cabsi bay noqonaysaa. Marka maadaama nahay afhayeenka Daraawiishta iyo magaranaysaa SSC, maadaama afhayeenkooda caawahay, waxaan kaloo kusii darayaa way maxaan haddaba caawa guula gaadhnay. Intaas horta waa caawa dee inihii magaranaysaa waxyaabihiina soo gaadhay weyn. Anigu afhayeenkii baan ahay SSC, dowladda SSC baan ahay, afhayeenkeeda baan ahay. Afhayeenkuna badanaa dee wax beena kuma darayo. Xalay toorta waa guulaysanay, caawana yowmun lak wa yowmun kayruk. Xalayto markii aan guulaysanay 9-kii habeennimo waan soo galay, waan sheegay in Burco ay dhakhtaradii buuxaan, waan sheegay in dad intaasoo dada lagu laayey, waan sheegay rag toolka iyo macalin lagu laayay meeshoo la shirqoolay. Waxaasoo dhan way duubayn caawa. Markaa haddaba afhayeenku wuxuu idiin sheegaya, afhayeenka SSC wuxuu idiin sheegayaa baraha bulshadu, dagaalkaa caawa ilmaada reyaal waa ku jabnay. Runtaa wanaagsan waxa weeye, magaranaysaa, intaan run ku noolaan lahayn, intaad been ku noolaan lahayd run ku noolow. Anagoo runta iga qaado. Sababta waxa weeye aan ku jabnay waxa weeye wax diyaargarowa. Xalayteen guulaysanay, waan isdhiganay. Xalayteen nimanka magaranaysa ka guulaysanay, caawana waan isdhiganay. Waxaan isnay nimankii ma soo noqonayaan iyo waxbaan isnay soo ma garan. Haddaba dagaalka waxaad ogaataa hab markaad guulaysato guusha waa continue, waa lasii joogtayaa guusha waa lasii joogtayaa, waa la daba taagnaadaa. Laakiin haddaad guulaysato iska seexato, dee waa lagu soo noqonaya. Caawa raacda reeb baa lanagu sameeyey horta runtii weeyaan, waayo xalayta maadaama guulaysanay caawa markii waanu isdhiganay ama rag wadaa iska qaylaa tagaan ama ha israadaan dee nimankii caawa kulle dagaal ma soo qaadayaane, habeen dambe iyo waxbaa laslahaa loo diyaar garoobo. Caawana dagaalkii la nagu soo qaaday runtii waa ku jabnay. Magaaladii Laascaanoodna runtii marka laga hadlayo, waxaan aa arkaysaan iyo waxaan dadku ay dhakhtaradan la weeraray iyo hoobiyaashan la dhacay waa run weyn, been maaha. Waxaan dadku sheegayaan meelaha lasoo dhigay dhakhtarka magaca la leeyahay waa kii Kiev weyn, way qaranayaan kahor nimankan magaranaysaa Muuse Biixi ka amar qaataa. Waxay qarinayaan in magaranaysaa dhakhtarka la duqeeyey bay qaranayaan. Kow, dhakhtarkii Laascaanood wallahi waa la duqeeyey. Xataa dadkii magaranaysaa shaqaalaha neerastii qaar baa ku dhintay, ma fahanti? Madaafiic baa dabada loo qabtay, ma garad? Waana la garanaya targetka meesha. Dee nimankan way joogeen Laascaanood, way joogeen. Marka Laascaanood dhakhtarkii waa la duqeeyey. Haddii dee sharaf iyo karaame lagu helayo, riiggii biyaha magaalada waxa weeye BM baa lala dhacay oo magaranaysaa waa go'ay, biyuhu waa go-een. Khadkii internetkana shirkadan magaranaysaa Somtel Telesom la leeyahay waa ka saartay hawada. Saddex, khasaaraha saddexaad ee magaalada lasoo gaarsiiyo waxaa ka mid ah, eeg, marka leyrkii lagaa jaro, ee biyihii lagaa jaro, ee internetkii lagaa jaro, ee magaaladii magaranaysaa la duqeeyo, magaaladii Laascaanood oo quruxda badnayd caawa magaaladii waxa weeye degan degan baa laga dhigay. Wax yar baa ka taagan dhismayaashii waaweynaa, ma fahamti? Markaa looma naxariisan caawa horta, gacan xun baa la saaray. Dad kale waa loo naxariisanayaa, Somaliland dadka u naxariisataa, ilaa hadda dagaal may gelin. Dad kale waa beentood. War waxaan u sheegayaa beesha caalamka, I would like to say on my side, I wanted to say on my side, tonight there is a big genocide. What's going in Las Anod is a genocide. Ma igu ceebeynina. Habeen dambe inaan guulaysanaan jecelahay. Caawana Waa layna baabiyaan kur, waa layna baabiyey. Muuse 100 habaar buu qabaa, 100 habaar ayuu qabaa. Ina Kaahin ka daran. War meesha ama hub iga keena. Anigu ilaa meesha haddaan habeen walba TikTok ka idhaahdo waan guulaysanay, inagoon guulaysan wax faa'iidooyin ugu jirtaa ma jirto. Haddaan iminka Facebookan iminka soo gelaya haddaad doontaan odhan doonaa waan guulaysanay, laakiin guushaas de wax soconaysa maaha. Habeenka indhaha laynagu dhufto, dhagaha laynagu dhufto. War meesha caawa waxa ka dhacay meesha ma Hiroshima iyo Nagasaki, Jabaan, laba qumbuliyood baa lagu dhuftay. Two galaaska fonforka Hiroshima iyo Nagasaki meesha la Jabaan ku taalla, xataa wax geed waa ka soo bixi waayey. Waa la yaabaan ku wax geedaa ka soo bixi waayey, geedaa ka soo bixi waayey. Xataa ilaa hadda Hiroshima iyo Nagasaki wax dhiroo ka soo baxaa ma jirto because of atomic bombkii lagu dhuftay. Waayo meesha marka atomic bomb lagu dhufto, erosionka maaragtay, ciiddu way nabaad guurtaa, ciiddu way nabaad guurtay. Beri dhaweyto malaa geed yar baa ka soo baxay. China oo dhan, Japan oo dhan waxay sameeyeen, way u dabaaldegeen. Hal geedoo ka soo baxay meeshaas ayaa loo dabaaldegayay. Ma garata macnaha? Ma garat? Caanoodna caawa anigu waxaan aaminsanahay sida loo duqeeyey inay ka daran tahay, magarata, sidii magaalada Kiev ee ku taalla Ukraine loo duqeeyey, in loo duqeeyey ayaan anu aaminsan. Hubka loo adeegsanaa ama Jabuuti ha laga keeno. Yes, meanwhile a ceasefire has been holding in Las Anod. Luqadda Ingiriiska waan wadi doonaa, ikaadi ikaadi, inkastoo tacsinoo taalo oo dee in aan magaranaysaay dadka tacsida la qaybsado weeyaan oon dee Ilaahay magaranaysaa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, wa inama tuwaffawna ujurakum liyawmi alqiyaama, faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya illa mataacu lquruur. War adduunka waa laga tegaya. War dulmiga ha taageerina. War dadkaa shacabka caawa lagu laayay Laascaanood anigu aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Dad baa la laayay shacaba, hooyooyin baa la laayay, dhakhtaraa la weeraray. Ninka dhakhtarka duqaynaya, horta meeshan weji ma yaalla, horta weji dambe oo meesha yaalla ma jiro. Mar haddii caawa Dhulbahante dhakhtaradiina lagu duqeeyey, masaajidadii lagu qarxiyey, lagu duqeeyey, biyihii laga jaray, layrkii laga jaray, qofkaas mar dambe maamulka looma dhisanayo. Horta saasay caawa ku go'ayaan. Sababtay ku go'ayaan waxa weeye, ninkaad waxaasoo dhan ku samaysay, ninkaad magaaladii ka qaxisay, ee madaafiic la dhacday, BM hoos kasi aad ku samaysay, waxa weeye wax maamul kula dhisanaya ma jirto. Nimankaas wallahi way sii fogaanayaan, wallahi way sii fogaanayaan. Wallahi Dhulbahante caawa arrintaa lagu sameeyey way kusii fogaanayaan. Qofka isle qasab baa lagu haysanayaana, qof qasab lagu haysan karaa caalamka ma jirto. By force waa dhammaaday. Waxaa la marayaa waqtigii, magaranaysaay, wax la xalin lahaa, waqtigii nabadda laga shaqayn lahaa baa la maraya, waqtigii, magaranaysa, wanaagga laga shaqayn lahaa baa la maraya. Laakiin waan ku garaacayaa, BM baan kugu qabsanaya. Haddaad qofka BM ku qabsato, isku niyad ma noqonaysaan, isku barnaamij ma noqonaysaan. Marka waxaan idiin sheegaya, Dhulbahantow, anigu afhayeenka SSC maadaamaan ahay, ilma adeerayaal, berri salaada subax markay 5ta subaxnimo tahay, 5ta subaxnimo, anigu waxaa wada odhan lahaa caawa 3da habeennimo markay gaadho, 3da habeennimo markay gaadho, 3 o'clock, 3da habeennimo markay gaadho, nimanka Somaliland aynu dabka saarno. Waayo nimankani haddaad maalin la sugto, haddii ma eeg macnaha mataqaanaa, markay shanta iyagu waxay bilaabayaan dagaalka maalintii bay bilaabaan, habeenkii baa Dhulbahantu dagaalka taqaanaan. War habeenkii ka faa'iidaysta. War 3da habeennimo caawa kac, nin walbaba kac 3 habeen. Waa dhaxan, waan dareensanahay, meeshu waa adag tahay, meeshu yani cimiladeedu waa very bad, magaraysaa, very bad, aad bay xun tahay meesha, dhaxan badan baa ka jirta meeshu, waa meel khalaasa weeyaan, waa lagu baaba'ayaa meesha. 3da habeennimo nimanka weerara, saldhigga waqooyi iyo ka koonfureed intaba, magaraysaa, weerara. 3da habeennimo markay tahay weerara meesha, ma fahamte? Laakiin haddaad beri subax aynala sugtaan, ya subax haddaad nala sugtaan, BM kii oo 100 BM lagu soo daray ayaa, magaraysa, magaalada lagu baabinaya. Nimankana inay magaalada baabiyaanoo ay yani si cadaawada ay yidhaahdaan niyow Dhulbahante meesha khararda ha laga tirtiro. Genocideka waxaa la dhahdaa waa markuu qofku rabo inuu dadka meeshaba ka saaraba. Macnaha waxa weeye reerkan gebigiisaba ha la baabiyo, ma fahamte? Waayo BM ku meeshu ku dhaco xataa dhir ka soo bixi mayso. 25 BM baa lagu dhuftay caawa Laascaanood, waa la duqeeyey. Meeshu ma waxa weeye ma Toorabura ma meesha ma Usaama bin Laden baa ku jira? Marka anugu macnahan garan maayo, war macnahan hoos ka sii garan maaye. Meesha ma Toorabura nacalla waxa tiin ku yaallay. War dadka ma Toorabura ma buurihii Toorabura la saaray? Marka maxay tahay waxan? Meesha ma Usaama bin Laden baa galay mise Aymanu Dawaahir baa galay meesha? Kulaha meesha argagixisaa laga safaynaya kulaha, ma fahamti? Lama lama day baa ka dhacday caaw. Haddii ay dheerka Hargeysa dadka madaarka lagu garaaci jiray, Ma fahanta? Waxaanan maqlayaa miiggii saarnaa khayriyada Hargeysana, kiina waxaa la yidhi jiinkii baa loo keenay baa la yidhi. Miiggii khayriyada lagu duqeeyeyna ee dee Hargeysa lagu duqeeyey ee khayriyada la saarayna, waxaa la Muuse Biixi wuxuu yidhi jiin buu soo iibiyey, Jabuuti baa jiin u keentay, kiina waa lasoo kicinaya baa la yidhi caawa. Marka haddii lasoo kiciyo, kaana magaalada lagu rushaynaya, marka meel lagu duqeynaya. Ma fahanta? War meeshan anigu garan maayo waxaan ka soo socdee. BM-ku meeshuu ku dhaco xataa geed kama soo baxo. Labada 3000 marka la gaaro laga yaabaa hal geed inuu ka soo baxo meeshaas. Waayo waxan waa sun weyn, waxan hubkan meesha magaalada lagu garaacaya erosion, yani dhirtii bay ka kaxaynayaan, waxay ka kaxaynayaan, ma garanaysaa, waxii oo dhan, wanaaggii o dhan bay ka kaxaynayaan. Waayo Laascaanood iminka berigii dhowto waxa lagu beeray 50 geed baa lagu beeray magaalada Laascaanood. Badanaa waxa roobka usoo jiida, roobka waxa usoo jiida oo dee dhirtan dhaadheer ee magaalada lagu beeray baa roobka usoo jiida. Dhirtiina caawa Muuse Bixi waa baabiyey oo dee dhirtii gebigeeda, ma garanaysaay, BM baa lala dhacay. Marka haddii dee dhirta la baabiyo, dee meesha roob ka diimaayo, soo ma taqaanaan jugraafiga? Dhirtan dhaadheer ee keenaysa roobka soo jiidanaysa, haddii meesha laga baabiyo, dee ma garanaysaay, roob ma soo daayo. Marka qodobkaa waan ka baxayaa. Warni markaa waxaan idiin sheegaya anigu run baa horta igu imaanaysaa. Dadka la laayeyna ma qarin karo, BM lagu garaacayna ma qarin karo, BM yada lagu garaacayaana waxa weeye.
Codkaagiibe Daaroodkii oo dhan soo dhigteen adigoo leh innagaa ku duulay, innagaa sidaas samaynay. Arrintaas ma arrin fiican baad Mawlida u aragtaa? Waraysi baanu kaa qaadanay, dadka caanka o dhan ka qaadanay, dadka caanka o dhan waan soo wareysanay, Deeq Geesood waan wareysanay, Yacquub Siyaad waan soo wareysanay, Shiino Culay shalay baan wareysanay. Marka inaa waxaa la dhahaa weriyaha qarsoon ciidagala ansixiyey, sandaladda ansixisay, caan ka dhigtay, halkaa kuma tiigaadi kartid. Haddana qaran ku shaqeeya waad maqlaysaa, idhagayso.
Soo daa, soo daa.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha koowaad, halkaas ciidanka qaranka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland oo shalaytoo dadku sheegeen in lagu soo duulay oo dhibaatooyin fara badan iyo arrimo matiidana, codkana waa kuu dhegeysan karnaa dad baatay. Arrintaa maxaad u samaysay? Maxaad qaranka kaga soo horjeedaa?
Codka shida horta, codka ma haysaa? Codka ma haysaa? Codka ma haysaa? Sii daa.
Haye. Ciidanka bilaash meesha umay karin, naclatullahi wixiis waa tusay taabsi.
Horta weriye Chan Chun Chin, waan ku hambalyaynayaa, master weriye Chan Chin Chan, waan ku hambalyaynayaa.
Kim Jong Un de Kim Jong Un.
Maya, Chan waxa weriye magacaaga waxaa la dhahdaa caawa kadib Chan Chin Chan baa lagu dhahdaa. Master weriye Chan Chin Chan, waan ku hambalyaynayaa, tankii baan ku leeyahay. Waraysigaan iyo waa run waan bixiyey, laakiin
Shaashada inoo qaraaca, waxaynu la daawanaynaa wintanaad igu daawanaysaan, waad aragtaan haddaan soo galay.
Shaashada garaaca,
Waraysiga qoryihii kale waan idii hayaa. Mawliid baan iminka jaanis ku helay, ballanna lamayna yeelan, telefoonna kama hayo, meelna kalama hadlin, ba waan qabanay, qorisakaaran ku hayna, ma baxsan karo, waa aragta, ma baxsan karo, ku soco.
Way de meeshan backgroundka wuxuuna iga soo saar, ama sawir qof kale soo saar, ama wuxuun soo saar.
Shaakir Ciiso, Shaakir Ciiso, xabadda rid laleeyahay miduu eeg baan soo saaraya.
Me Shaakir aan qofkaas qof jira maaha, naga daa Shaakir aan Sameeyey ee maxaad u tiri, ma garanaysaa, ciidamada Somaliland baa weerarka sameeyey.
Ku soco.
Waxaa kaloo weerarsiga ku jirta inaan sheegay in guutada sagaalaad, guutada loo yaqaano la miishimayna waan sheegay. Labada qodob baan ka hadlay. Waaye horta midda horaan ku horeynaya.
Shaashada qaraaca.
Waxaanan ku caddaynayaa waraysiguu bixiyey ina Kaahin. Haddaad dhegeysato, wuxuu yidhi ciidamada Somaliland xeradooday ka soo baxeen, kadibna dhalinyaradii aakeega sidatay bay dhowr xabadeed ku rideen, oo dee waa xabada bay la dhaceen nimankii soo weeraray, kadibna xeradooday ku noqdeen buuri. Arrinta noocaasi yacni dadka militariga yaqaana ama dagaalka yaqaana, ciidanku soo weeraray oo aad iska difaacday, markaad iska difaacdayna haddana aad xeradii, ma garanaysaa, dib ugu noqotay, horta wax shaqeeya maaha, caqli shaqeeyo ciidanna maaha. Haddii lagu soo weeraro, ciddii ku soo weerartay waanaad, ma garanaysaa, weerartaa, isla markaa waanaad eryataa, waanaad meesha ka saartaa. Sharciga caadiga horta taasuu dhigaya. Sharciga caadiga waxa weeye qofka kusoo weerara ee kugu soo gardarooda, markuu kusoo weeraro aad iska difaacdo, waa inaad eriyato qofkii, aad meesha ka saarta. Laakiin xeradaan kusii noqdayoo xeradaan fadhiisanaya caqli shaqaynaya maaha, waana been arrintaas. Marka waxaan idhi ina Kaahin been buu sheegay, waana beenaale baan ku uri, waana been baan ku uri arrintaasi, waayo waxa weeye waa caadi, dhima laha qofka Anagu nagu soo fikirkayga anaga ma qaadan karti.
Marka ciidamada Ku soco. Shaashada qaraaca.
Waxa weeye niyow, maxaad u tiri ciidamada waa la mishimay?
Horta midaan kuu sheegayaa, ciidamadu waa guutooyin. Waxaa jira guutada koowaad, guutada saddexaad, afraad iyo toddobaad iyo sagaalaad. Waa shantaa guuto guutooyinka meesha jooga ee ciidanka qaranku ka kooban yahay. Waayo, guutada sagaalaad reer bay u badantay, reeraha weliba macaaridkaa way u badan yihiin guutada sagaalaad. Guutooyinka kale magaranaysaa Muuse beeshiisuna horta Muuse magaranaysaa Muuse Biixi Kiisu waa nimanka magaranaysaa gawaadhida technikaa wadaa weeyaan, technikaday wadaan badanaa dagaal ma galaan.
Shaashada qaraaca.
Dagaalka magaranaysaa dagaalka uga qayb qaata Muusena reerkiisu ma galaan. Marka guutada sagaalaad waxaa loo mishimay, dagaalkii baa la geliyey. Markii dagaalka la geliyey dhabarjebin baa lagu sameeyey, waayo ciidanku waxa lagu baahan yahay mar walba saad buu baahan yahay, hub buu baahan yahay, cunto in la gaarsiiyo baahan yahay. Sabaayadda Hargeysa lagu dubaya maanta, Hargeysa sabaayad lagu dubaya, sabaayadda Hargeysa lagu dubaya dee ma gaari karto ninka jooga, ninka Laascaanoo jooga ma gaarayso, goor bay gaaraysaa. Marka waxa weye ciidankii saadiina uu ka jaray, laydhkii biyihiina waa ka jaray, rasaastiina waa ka goday ciidankii.
Okay, su-aasha
Kadibna way ahaayeen reer gaaraana magaranaysaa meesha ugu badnaa dadka dhintay weyn. Marka Muuse ciidanka kama iman wariyaha jinjan jin een la arag way wariya jinjan jin waxaan kuu sheegaya taa Khaatumo shalayto dagaalka waan sheegay, waxaan idhi Khaatuma ayaa ku adkaatay.
Okay, Mawlid, fakarkaaga waan kugu Adiga Yaasiin, adiga Yaasiin.
Way reeraha qaar lagu laayay meesha oo waxa ugu talagalay waan sheegay, Daraawiishtuna inay adkaatay waan sheegay. Way Daraawiishta marka haddana shalayta u hadlay lacagii siiyeen, caawa waxaan sheegay in ciidamada Daraawiishta iyo magaraysa magaalada Laascaanood caawa dagaalkii lagaga adkaaday oo laga gacan sarreeyey, isla markaa BM hoosta laga siiyey, BM baa hoosta laga siiyey, hoos ka sii baa ka dhacday, hoos ka sii ayaa ka dhacday. Magaaladiina waa la burburiyey, masaajidadii waa la qarxiyey, meeshii magaraysa meeshii biyaha tuumbooyinkiina waa la taray. Marka caawa runta de maan sheegan haddaan lacag qaato, ninka lacagta qaataa habeen walba qofku wuxuu jecel yahay waanu sheego weyn. Marka warar badan oo propaganda baan caawa sheegi lahaa, odhan lahaa caawa. Alxamdulillah, khadiibna waan ahaa masaajid magaras ka khudbadeeya, falilahi alxamdu, nin diinta bartay baan ahay. Siyaasadda lafteedana magarasa nin jaamacad ka soo baxay baan ahay oo waxaan bartay waxaa la dhahaa international relationship, laakiin arrimaha militariga aqoon badan uma lihi. Marka runta laga hadlayo, qofku waxaan u garanayn aanu aqoon badan u lahay inuu ka hadlo wanaagsan. Anuu askarina ma noqon, militarina weligay ma noqon, laakiin waxaan dee concept guud baan ka haystaa. Dagaalkii dhacay markaan saamay aan analyzing ku samaynayo, waxaan eegayaa in xogta laysoo gudbiyey iyo xogaha meesha ka jira iyo waxa saxda ah ayuun baan eegaya. Laakiin militariga maan baranoo jaamacadu ma tegino, ma baran oo dee military anigu waxba magaran saasa kama aqaano. Laakiin arrimaha militariga kama hadlo, laakiin waxaan ka hadlaa un waxa meesha ka jira iyo dhibka cidda geysatay iyo cidda guulaysatay iyo cidda gacan saraysa, intaas baan ka hadlaa. Waa ka baxay su-aasha.
Waad mahadsantahay, Sheekh Mawlid. Su-aashayda saddexaad waxaan ku weydiinaya, Mawlidow, maxaa kugu layaab badan ama kugu dhib badan intaad TikTok joogto?
Waayo, su-aalaha waxaan jeclahay inaynu xagga magaraysa dagaalka ku soconno, arrimaha kale inaad iga daysan jeclahay weri.
Okay, haye, maadaamaan cid ku weydiinayso kala saaran, waa dadku su-aale weydiinaya.
Waay, dagaalkii caawa waad weydiin, dagaalka caawa weydii, waad weydiin karaa dagaalka caawa dhacay.
Dagaalka Okay, dagaalka. Okay, su-aalaha dagaalka waxaan ku weydiinayaa, maadaama tii lacagna ma qaato, cilmina uma lihi militariga, haddana aad sidaa arrintu dhacarayso, ma laga yaabaa inaad adigu tahay sida waxa u yaqaanaan horgalka beesha Daarood, inaad horgalka Isaaq tahay? Kelmaddaa ma lagu yeeri karaa maanta kabacdi weriye, muxuu ahaa, Mawlid, horgalka Isaaq? Waa bal u soo qora horgalka Isaaq hadduu su-aashaa ka jawaab waayo. Horgalka Isaaq Ma lagu yeeri karaa horgalka Isaaq?
Waay. Niyow, horgalka waxaan
Weliba iyadoo lagu xamanayo inaad tahay suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq, inaad tahay Cabdiwaraabe meeshu ka soo jeeday ee uu halka garta ka goyn jiray, inaad tahay halkuu suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq ee dagaalka dhulalka bannaan ee Somaliland maanta ku faanto ama Isaaq ku faano ninkii hor kacay ee baneeye yahay. Haddii ilaa iyo minhaw tahay, meel kasta tahay, suldaanka iyo dadku wato.
Dadka waxaan u caddaynayay daawanaya, anugu suldaan ma ihi, traditional leader ma ihi. Suldaanka waa taqaanaan, suldaan uu joogaa, suldaankii reer Sheekh Sax uu joogaa, Hargeysa uu joogaa, Suldaan Daawud baa la dhahdaa. Anugu suldaan ma ihi. Waxa weeye, waxaan sii sheegay, anigu waxaan ahay, magaranaysaa, weriyaan ahay.
Waan weydiinaya, waan weydiinaya.
Weriyuuna maalin walba wixii jira, warkii jira ayuunbuu magaranaysaa sheegaa. Marka qofku markuu weriye yahay, maanta de waxaa laga yaabaa warka adigaan xalayta kaa sheegay inuu kaa xanaajiya laga yaabaa. Caawa warkan kaa sheegayna waad ku faraxday, waan arkaya inaad farxdeen oo dee guushaa gaadheen ku farxdeen. Marka haddii habeen aan kaa nixiyo, habeenka dambaa laga yaabaa haddaad guulaysato inaan kaa farxiyo. Marka qof uun aniga hayla coloobin baan leeyahay, nin weriye ah oo saxafiyaan ahay, suldaanna ma ihi, boqorna ma ihi. Arrintaana waa intaas weyn, waan ka baxay.
Raagane, su-aasha labaad ee dadku soo weydiinaya waxay ka mid ah Waa maxay reerka la migshimay? Waayo, su-aashaa qof gaara baa halkaa laga soo weydiy. Aad baan kuu salaamaya, xidigta jamarka boqoradda. Reerka la migshimay, waxda reer baa la migshimay, reerka migshinka la geliyey waayo?
Horta waa laba reer oo meeshaa joogay. Reerna waa Habar Yoonis, reerna waa Cidagale.
Shaashada qaraaca dailmaadare, maxaa khaldan?
Labadaa reer baa horta meesha lagu mishimay xalayto. Dhowr saraakiila dee meeshaa ku dhimatay. Marka labada reer ee la shimay waa Habar Yoonis iyo Cidagale weyn. Waa ka jawaabaan.
Dadka okay, labadaasaa la migshimay. Su-aasha uu ka jawaabay. Dadka qaar waxay soo qoreen, wuxuu yidhi waxaan bartay relationship baan bartay, relationship, I don't know, relationship waa dadkas qaba miya?